Ka xooggiisii aan guda galaynaa dhowaan si uu microfoonka ugu soo dhoweeyo Dr. Cali Xaaji Warsame. Waxaan u wacaya Cabdixakiin Garaad Maxamuud Cali Shire oo aan ku wareejinaya microfoonka si uu kelmado yaroo kooban u yiraahdo, kadibna uu ugu soo wareejiyo Dr. Cali Xaaji Warsame.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa barnaamijka waa la dheereeyey, dadkana inta badan way dhibtaa, moogtaha, yani in wakhti badan la isticmaalo. Marka hataa marka hore waa ka raali gelinayaa dhammaantiin, gabdhaha iyo maxaa la bacdasalaan iyo idinkaba, waayo nin muhiima nala jooga. Waa muhiim marka in afkaarta matalan mawduucan uu isagu wado afkaarta maaragtay laga dhiibto, supportka dabcan lagu support garaynayo. Waxaan aad ugu faraxsanahay waa markii ugu horreysay oo aan jaaliyadaha oo dhan aan ku arko oo meel isugu yimaado. Inta badan markii waxaa koox baad arki jirtay, moogtahay, laakiin rag badan waxaanu dadkuna wada walaalo weeyaan. Intan meesha joogtaa, Cabdilaahi, waxa weeye kolba inta odayaasha ahi dee dhowr iyo 30 sano wada joogeen iyo dhowr iyo 20 sannadood iyo soo waa garan. Haddii matalan uu reer Muqdisho yahay oo adoo Muqdisho lugeyna kaa soo horbaxo, dee way isku dhegaysaan, shaah baa wada cabbaysaan. Hadduu Gaalkacyo ka yimaado, saas meel kastoo ka yimaado, waayo idinkaas yaqaano, meel baa wada joogtaan. Taasuna waa very important. Tan labaad, mashruucan isaga ah waa muhiim weeyaan oo qurba joogta horta mar kastaba waa lafdhabarta, maxaa layahay, dadka xaggaa jooga, waayo waa la masruufaa dadkii dee moogta. Laakiin waxaa laga yaabaa inay ka laalan tahay oo jaaliyadahaynu strong maaha, socially si fiican la iskuma xidhna. Sida awgeed matalan yani in waxyaabo badan oo aynu tabayno oo cooperation ahaan loo qabsan lahaa inay meesha ka fog yihiin. Ma jecli in hadalka idinku soo badiyo. Doctor Cali Xaaji Warsame, ku soo dhowow magaalada. Waanu loogu talagalay maalan markii mawduuca la fahmay aad baa looga helay. Adiga bal khudbadaada iyo fikirkaaga in dib loo dhigo si loo dhegeysto, waqti loo helo. Marka hadda waxaan idinku soo dhaweynaya Cali Xaaji Warsame oo haddaan idhahdo waa kuma, meelo badan mas'uul ka ahaa, wasiir soo noqday, hay'ada ka soo shaqeeyey, professionkiisuna uu yahay finance ama maaliyadda. Cali, soo dhawow.
Waa dagaal galayaa, shaatigaan la baxay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadiisa ka bacdi, aad iyo aad iyo aad baan uga mahad celinayaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee Aarhus soo dhoweynta iyo weliba yacni muqaabalada iyo runtii karaamaynta saa'idka. Aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Ilaahay ha idin sharfo. Anugu macallin baan ahay, marka inaan istaagaan jeclahay markaan hadlayo, laakiin maanta dagaal baa la galay oo rag badan oo culus iyo gabdho badan oo culus baa halkan ka soo baxay. Marka jaakadina waa la baxay, waa iska dhicinayaa dadka intooda kale. Barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa dowrka ama doorka qurba joogta Soomaaliyeed ee dibadda ay ku leeyihiin dib u dhiska iyo nabadaynta ama dib u heshiisiinta dalka. Siduu profesorku u dhigay waa isku mid weeye. Anigu asal ahaan waxa uu yahay backgroundkaygu xagga financiga, waxaana chartered accountant ama external auditor. Waxaan ka soo shaqeeyey, sida la sheegay, cumrigayga intii badnaa qaybta xisaabaadka. Malaayiin lacagaan tiriyey, inkastoo aysan jeebkayga soo gelin, laakiin wax badan baan tiriyey oo bilyanisa. Way iska soo geli doontaa haddii la noolaado, waqtigiiba waaba yar yahay marka. Laakiin waayihii dambe waddanka 12 sano baan joogaa hadda, marka laga soo bilaabo 2012-kii. 12-kaas sano oo waddanka aan joogay, marka laga reebo shaqadii Golis iyo wasaaradda waxbarashada, inteeda badan waxaan ka shaqaynay dhinaca waxbarashada, ama ha noqoto macallin markaan ahay, ama ha noqoto lectures iyo warbixin aan siiyo.
Saad arki doontaan, meel alla meeshii anugu aan tago, waxaan jeclahay dhallinyarada khaasatan inaan wakhtiga la wadaago ama aan wixii khibradaydu tahay ee aan wax ka wadaajiyo. Igu xuji islaamka saddexaad, sii wad. Su'aal baa imanaysa: Cali, oo maxaad halkaan u timid? Waddankii waa ka soo fogaatay, kambayn siyaasadeed ma jiro, ama Puntlandna kama jiro, Soomaaliyana kama jiro. Niman ilaa iyo 26-ka ilaa 29-ka joogaya ayaa dalkii jooga. Anugu hadda waxaan u socdaa waxa la yidhaha tabliiq siyaasadeed. Abtigay Cali Khaliif, naxariistii Allaha ka waraabiyo, qabrigana Allaha u nuuriya, baa ereygaa isticmaali jiray, oo macnaheedu yahay bal inaan dadka gudaha saan ula wadaagay, bal dadkii dibadda oo anigu aan ka imidna, bal dalkii iyo waxa ka jira inaan la wadaago, qof iyaga ka mida anigoo ah. Dadka waddanka ka imaanaya oo waddanka degana waa laga yaabaa inaysan messageka runta idiin sheegi karin ama siduu yahay aysan idiin soo gaarsiin karin. Marka maadaama anigu qurba joogta aan ka mid ahaa, inaan bal pictureka runta idin tuso. 12-kaa sanoo waddanka aan joogay inaan ka soo noqdo oo ka soo dhoofo mar kale iguma jirto. Marka iga biqi maysaan meelaha inaan iska dhiiba ama meelaha inaan imaado, layga biqi maayo. Waxay ku tusaysaa marka ilaa xad inaan qanaaco qabo waddanka gudihiisii. Soomaaliya waxaa soo maray 2 sano oo la odhan karo 2 sano barwaaqaa bay ahaayeen, gu iyo dayr, gu iyo dayr. 50-kii sanoo lasoo dhaafay roobka Soomaaliya ka da'ay kama di'inin. Qofka reer baadiyaha ah oo ariga haysta, neefka xoolaha wuxuu u joogaa $80 ilaa $100. Sidaa daraaddeed hal neefuu gata buu reerkiisa ku masruufan karaa bishaas ama sanadkaas. Waa jidhaa wax naga maqan, 200 buu gaadhsiinayaa, abaar baa imaanaysa, 50 baa u soo haraya. Mar labaad buu celinayaa, 200 buu gaadhsiinaya, abaar baa imaanaysa, 50 baa u soo haraya. Waa jiraa fiisha saykalkaasi, waa jiraa, laakiin wuxuu markaa haysto waxbay u gooyaan. Midda labaad, siyaasiyan waddanku waa degan yahay. Waa ogahay, waa laydin bahalageliyaa. Waxaa soo baxay dad fara badan oo hadda meediyada ka ganacsada oo waxay sheegayaan ay khasab tahay inay ka dhigaan wax khatar ah. Mid baa laga yaabaa inuu yidhaahdo Cali Xaaji oo maanta reer Awhos ay ku mudaharaadeen, waa beentiis, laakiin wuxuu rabaa in la galo oo la soo galo. Marka la aqro wuxuu leeyahay maanta waa yimid, laakiin safka gabdhaha iyo wiilashu waa bannaanaa. Waxbuu sheegaya, laakiin titleka muxuu ka dhigayaa? Hebel oo lagu mudaharaaday, ama wuxuu leeyahay hebel oo yacni maaragtay si aan la arag loo soo dhoweeyey. Marka waxaa la abuurayaa narrative baa la abuuraya, maxaa yeele biilkii iyo lacagtiibaa gashay. Dadkaasaana hadda laga dhegaysaa dadka Soomaaliyeed. Laakiin runtii waxa weeye waddanku hadda waa degan yahay. Khilaaf waa jiraa, siduu hadda sheegaya guddoomiyuhu, kala durug aragti duwanaan waa jirtaa, laakiin haddana anugu hadda Puntland baan ka yimid. Puntland doorashaa ka dhacday, nabad bay uga dhacday, wakhtigeeday ku dhacday, si laysla waafaqsan yahay ku dhacday. Hebel inuu soo baxo iyo inuusan soo bixin, inuu boobo iyo inuusan boobin, issue ma. Laakiin haddii nabad lagu helay oo wakhtigeedii ay dhacday oo sida laysla waafaqsanaa ay ku dhacday, value ballaaran bay leedahay. Maalinleed waxaa ka sheegay Cabdiqaadir Jirde oo nin siyaasi oo reer Somaliland ah baa ka hadlaya. Wuxuu yidhi annagu Somaliland ahaan waa awoodi weynay 30-kaas sano annagoo Puntland ka horraynay inaan doorashada wakhtigeeda ku qabanno. Meesha Puntland shan madaxweyne, madaxweyne kasta lagu doortay markii xilkiisa dhammaaday. War intaa ma wax yar baa? Soomaaliya doorashooyin baa ka dhacay ilaa Cabdiqaasim ka soo bilow. Laba doorashaa dibadda ka dhacay, saddex doorashona gudahay ka dhaceen. Ma maqasheen madaxweyne la doortay oo lagu dhegan yahay sida Donald Trump oo la leeyahay sharci maaha, madaxweynaha iga dambeeya, waa beentiis, lama dooran, khalad buu ku sax? Weli ma maqasheen? Ma jirto. Waxaa keenaya madaxweynaha waxaa doorta baarlamaan, baarlamaankuna waa labo laba lagu daray. Madaxweyne kasta markii laga helay xilka, Farmaaja ugu dambaysay nabada buu ku wareejiyey. Marka haddii laydin bahalgeliyo, waddanku dhib kastoo jira, challenge kastoo jira, duruuf kastoo taalla, waddanku waa degan yahay. Anugu waxaan ka tirsanahay guddi dhowaan la magacaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed uu magacaabay 17-kii Janawari 2024-kii, guddiga ilaalinta madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya.
Madax bannaanida Soomaaliya iyo midnimada dhuleed ma guddi baa iska leh? May, iskama laha. Ma madaxweynaha federaalka iska leh? Iskama laha. Ma baarlamaanka iska leh? Iskama laha. Qof kasta oo Soomaaliyeed min Raas Gambooni ilaa Raas Casayr ilaa Saylac wuxuu mas'uul ka yahay midnimada dhuleed iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed ayuu mas'uul ka yahay. Laakiin annaga waxaa nala kuga magacaabay oo keli ah, idinka waa dhaweyd baad maqasheen, May baan maqlay baa suuqa warkaa soo galay, laakiin annagu shaqada waxaan bilownay Janawari 17-keedii. Annagu dowladda uma shaqayno, nin mushahar kama qaadanno, miisaaniyadda dowladda kuma jirno. Intaa qofka idiin sheega waa beentiis, midna kuma jirno annagu. Bal annagu dowladda wax kasta ra'yi kuma kala ra'yi ma nihin, isku ra'yi kuma nihin. Annaga dhexdayada tobankaa xataa wax kasta isku ra'yi kama nihin, laakiin hal shay baan isku waafaqsannahay annaga dhexdayada, annaga iyo dowladda, annaga iyo ummadda Soomaaliyeed: madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya in la ilaaliyo, dhulka Soomaaliyeedna taaka ka mida badiya berri inaan la qaadan karin ama lagu xadgudbi karin. Shaqadaasi marka waxa ugu weyn inaan xog ururino, inaannu fiirino narrative-ka dhinaca kale. Markii MOU-da la saxeexay, Etoobiya ay tir dhul Soomaaliyeed baan qaadanaya, inaannu bulshada caalamka la kulanno, inaannu u bandhigno fikirka arrintaana ka qabno, dowladda hadday u baahato inaannu ku saacidno qoraallada iyo documentationka, maadaama aysan jirinin, ayagu aysan heli karin ama waqti u heli karinin inay wax alla wixii la qoro inta baaraan ay report ka soo diyaariyaan. Dad prominent figures ah oo magaca Soomaaliyeed magaca ku leh ayaa guddigan ka tirsanoo kulli aad wada garanaysaan. Guddigaas khalad baa dad qaarkood ka fahmeen. Ma aha guddi dowlad u shaqeeya, ma aha guddi xisbi ka tirsan, waa guddi haya shaqo idinka ay ahayd inaad qabataan oo wakiila idinka yihiin, dowladdoodana heer dowlad goboleed iyo heer dowlad dhexana inay ku saacidaan inay ka warhayso waxa ka socda Afrika, waxa Soomaaliya ka socda, waxa Yurub ka socda, waxa Soomaaliya laga qorayo, waxa dhulka Soomaaliyeed laga damacsan yahay. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan la hadlayaa qurba joogta. Maanta idinkaa wakiilka ah. Waxaan kula hadlayaa inaan kala taliyo war maxaa kaga aadan Soomaaliya. Waxaa igu khasbay, waxaan arkay khalad fara badan baa jira marka laga hadlayo Soomaaliya. Dadku waxay u haystaan xoogaa lacagoo la soo diraahi inay ku dhan tahay. Dadka qaar waxay u haystaan ragga la soo diro oo xildoona inay ku dhan tahay. Dadka qaar waxay u haystaan xoogaa qalab iyo cayr la keena inay ku dhan tahay. Kuma dhamma intaas. Diaspora waxaan ka wadaa dad Soomaaliyeed oo meel wada degan, sida Aarhus ama Denmark ama Scandinavianka ama Yurub, North America, Ingiriiska. Dadka communityga Soomaaliyeed oo meel degan ayaa diaspora laga wadaa. Shaqaday qabanayaanna waxa weeye inay ka qayb qaataan, u fiirso ereygaas, dib u heshiisiinta iyo nabadda Soomaaliya. Waa labada qodob wey. Labada qodob marka waxay ka bilaabanayaan idinka laftigana idinka bilaabanayaan. Waxay ka bilaabanaysaa marka ugu horraysa idinka waxa laydinka rabo. Diasporadu waa nambar xoog leh, waxay maalaan 20% ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Haddii la yahay lambarka ugu badan Soomaaliya waa 20 milyan, jamhuuriyadda marka lagu daro Geeska Afrikana ilaa 35 milyan. 20% dadkii Soomaaliyeed baa qurbaha jira. Macnaheedu waxa weye 2 milyan iyo siyaado Soomaaliyeed baa qurbaha jira. Waa nambar culus oo dalkay ka maqan yihiin miisaan weyn ku leh. 10-ka qof oo joogta haddii laba kaa maqan tahay, lambar culus wey. Dadkaasi waxay ku leeyihiin dalka gudihiisa xiriir xoog leh. Sanadkii waxay soo diraan 1.8 ilaa 2 billion dollars, 1.8 billion ilaa iyo 2 bilyan oo dollar bay waddanka u soo diraan, in the form of $100, $50, $60, $200, $500. Lacagtaasi hoos bay u dhacaysaa. Idinku waa soo diraysaan, jiilka idinku xigaahi waa soo dirayaan, jiilka saddexaad ma soo dirayaan. Masaladaa meel ogaada. Lacagtaasi waxay ku go'aysaa ugu dambayn jiilkana saddexaad bay ku go'aysaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin maanta waa nambar xoog leh. Markaan xisaabta ka hadlayo baad arki doontaan miisaanka meesha kaga jirto. Diasporadu Waxay kaloo muhiimad u leedahay inay qayb weyn ka yihiin dadka Soomaaliyeed marka laga hadlayo skillska iyo xirfadaha ay keenaan. Anuu markaan ka tegay Yurub ama Ingiriiska ka tegey, waxaan la tegey khibradayda aqooneed. Waxaan shaqo ka bilaabay shirkadda waddanka ugu weynayd. Marka khibrad baan waddankii geeyey, waxaan macallin ka noqday jaamacadihii dalka. Dad fara badan baa marka jira oo idinka idinla mida, oo hadda uu ka mid yahay Doctor Axmedka hadda naga kacay oo kale, oo khibrad waddankii iyo aqoon iyo ideas cusub oon lala socon geeyey. Dad baa dibadda ka tegey, waddankii bay tageen, xoolay abuureen. Barqamaal ma maqasheen? Nin baa wuxuu, "Adeer, laba halaad ii keenso oo dhalay, bil kasta $300 baan ku siinayaa. Haddaad saddex keensato halaad, waxaa lagu siinaya $400. Haddaad afar keensato, $500 baa bishii lagu siinaya." $500 soo bil dhan maaha. Suuqaan tegey, waa soo gorgoriyay, hashi dhashay $1,200, laba halaad $2,400. Maxay iigu soo noqonaysaa? 4 bilood bay igu soo noqonaysaa lacagtaasi haddaanay ka qayb qaato. Marka waxay geeyeen khibrad iyo aqoon badan, inkastoo wax badan naga dhiman yihiin. 6 biloodna caanaha waa la daadiyaa, 6 biloodna caana boora la cabbaa. Waa awoodi weyne sida dalkan inaad caqli nagu soo kordhisaan oo caanaha noo fariisisaan oo hadhow la qasi karo oo dabeedna iyagoo fresh ah la cabbi karo. Ka soco. Waxaa kaloo jira qodob kale, wax yar iyo celiyo, wax yar. Qodobka saddexaad waxa weeye, diasporadu waxay muhiim u tahay waddan kasta marka la qiimeynayo. Yaan dhaweyd shir baan ka qayb galay Xamar oo ay soo qaban qaabisay World Bankiga iyo wasaaradda planninga Soomaaliya. Waxaa looga hadlayey war dadka Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga ah halkee laga horumarin karaa? Afar dhinac baa la yidhi: waxbarashada, caafimaadka, xirfadda, qofku inuu independent noo shaqaysto, iyo midda afaraad oo ah iyo qofku inuu yahay qof resilient, adkaysiga. Hadda wayna idiin sheegayey, 100 arya buu leeyahay. Waxay ahayd intaan abaarta la gaarin inuu 50 gado, gaari booyada ku soo gato 50-kaas, 50 kale waa u hari lahaayeen. Hadduu 200 leeyahay, inuu 40 gado, 160-ka waa u hari lahaayeen. Laakiin wuxuu rabaa inuu iska haysto. Wallahi 300 aryaan leeyahay, abaartaa imaanaysa, 50 baa haraya. 300 buu gaarsiinayaa, 50 baa haraysa. Marka resiliency baa la yidhaha, waa dulqaadka qofku u dulqaadan karo dabeecadaha hadda kordhay oo adkaaday. Oo Soomaaliya hadda weatherku 37 digri waaye hadda. Xeebaha marka la tagana 47, 45 waaye. Marka dulqaadkaa, marka khibradaas iyadana waxay ka qayb qaateen dalka inay u soo kordhiyaan xagga waxbarashada, caafimaadka iyo resiliencyga. Dadka Soomaaliyeed weligood waa dun fiicnaayeen. 1947-dii ninka halka aan ku soo qoray waxa la Gerald Hanley, kabtan wuxuu ahaa, kabtan miya mise adu colonel Ingiriisa buu ahaa. Waa markii Ingiriisku Soomaaliya oo dhan wada qabsaday, 41-kii, 42-kii meelahaasay ahayd, oo Talyaaniga dalka laga saaray. Dad baa waxay u haystaan Ingiriisku inuu isagu aabbo, iyagu aabbahood dhalay. Ingiriisku dalkoo dhan buu qabsaday 1941, 42, Talyaanigana waa ka saaray. Ninkaasi saraakiishii waddanka la geeyuu ka mid ahaa. Wuxuu qoray buug la yidhaahdo Warriors ama dagaalyahanadii. Ninkaa wuxuu leeyahay qofka Soomaaliga ah wuxuu isku haystaa wuxuu ka qabweyn yahay laba caddaana buu, laba caddaana waa ka qabweyn yahay. Qofka Soomaaliga ah waa ka qabweyn yahay laba caddaana. Weliba hadduu khaldan yahay xataa waa ka qabweyn yahay, xataa markuu khaldan yahay waa ka qabweyn yahay. Ninkaasi wuxuu cabiraya marka 1947 cunsurka Soomaaliga duntiisu cabirayay. Hadda waxaa laga hadlayey, waxaa la criminalityga dalkan waxaan ku sii soconnaa kow ama laba. Waa statistics naxdin la waayo. Wuxuu ninkaasi ku daray, wuxuu yidhi dadka Afrika ku nool oo dhan, dadka Afrika ku nool oo dhan ma jiraan dad lagu dhex noolaado oo dadka Soomaalida ka fiican. Afrika oo dhan dad ka fiican oo lagu dhex noolaadaahi ma jiraan. Ingiriisku waxaan u malay 1949 miyaa? Fiiri, SYL goormaa la sameeyey? SYL waxaa la sameeyey intii Ingiriisku dalka haystay. Somali National Club baa la odhan jiray marka hore, Somali Youth Club. 43-dii baa la sameeyey. Marka Ingiriisku dalka 2 sano haystaa, isagaa oggolaaday inay dhallinyaradu yeeshaan meel inay yeeshaan. Ururkaasaa dalka Soomaaliya markii dambe xorayn doona. Laakiin 1944 Ingiriisku markuu rabay inuu isaga baxo, wuxuu Talyaaniga u diiday inuu waqooyiga ku wareejiyo. Maxaa yeelay qorshuhuu qorsheynaya waxay ahayd reserve area inuu ku wareejiyo Ethiopia. Dhul dhan oo Soomaali leedahay baa waxaa la markaa in lagu wareejiyo Ethiopia. Marka waa uu diiday inuu wareejiyo waqooyiga, laakiin koonfurta sidaas ayuu ku wareejiyey. Ka soco. Now su-aashu marka waxa weeye, marka laga hadlayo dib u heshiisiin, marka laga hadlayo nabadayn Soomaaliya, yaa marka yaa ka shaqeeya? Dadka ka shaqeeya waxaa ugu horeeya dadka ganacsatada ah. Waa ku mahadsan yahay ganacsadaha hadlayey. Ganacsadayaashu dalka waa lafdhabar. Dadka isdilay kala saaraan, kuwa digada isku haystay ku caawiyaan, waxbarashaday garab istaagaan, wax badan bay bixiyaan, wax badanna waa khaldaan, waa run. Wax badanna ama qaar baa cunto dhacday keena, qaar baa daawo dhacday keena, qaar baa maaragtay daawo sii dhacaysa keena, laakiin in badan oo ka mid ihi dalka waxtar fara badan bay ka geysataa. Waxaa ku xiga gabdhaha. Dumarku Soomaaliya nabadaynteeda cunsurka ugu muhiimsan ama cunsurka ugu muhiimsan ama labaad wey. Guri baa waxay isugu keenaysaa afar qof oo kala reer ah, markaasay walaalo ku yihiin, noloshii bay ka qayb qaadanaysaa. Haddaan dumarku Soomaaliya jirinin, Soomaaliya lama arkan maanta. Wallahi inaysan soo gaadheen 90-kii, inaysan soo dhaafteen haddaysan dumarku shaqaynayn. Waxaa ka mida elderska, odayaasha. Aad baa loo caayaa, waa lagu gafaa, waa la maagaa, laakiin marar fara badan iyagoon mushahar qaadan, iyagoon lacag qaadan, haddana wax alla wixii dhibka dhacay in badanoo ka mid ah oo xataa dowladuhu aysan xallin karinin iyagaa xalliya. Waxaa ka mid ah civil society-ga ama bulshada rayidka ah. Waxaa laakiin qayb weyn ka ah diasporada oo idinku aad ka mid tihiin oo nabadda dalka qayb ka qaadata. See uga qayb qaadan kardhaan marka? Ka soco. Ha, culimmadu waa raqamka ugu weyn. Hadda Soomaaliya waxyaalaha ku soo kordha waxaa ka mid ahaa dadkii maxkamadii waa ku qanci waayeen. Maxaa yeele waxay ogyihiin maxkamadda markay tagaan laaluushaa lagu kala qaadanaya. Waxaa samaysta maxkamado voluntary ah oo culimmadu ay sameeyeen oo aadan ku khasbanayn, oo labadu hadday isla waafaqaan ay tegi karaan, waxay soo jeediyaana binding wey, waa lagu kala baxaya, xataa la iskuma soo noqdo. 1% baa la diidaa culimmadu go'aankay gaadho. See marka uga qayb qaadan karnaa meesha marka aniga u socda waa tan. Horta dalka Soomaaliya ma fahamsantihiin marka hore? Maxaa Soomaaliya ka jira? Soomaaliya dhaqaale ahaan hal mithaal baan idin siinaya. Waddan kasta marka la qiimaynayo dhaqaalaha la fiiriya. 2022-kii Bangiga Dhexe ee Soomaaliya statistics buu sameeyey. Waxay soo heleen wax yaab leh. Waxay dhaheen 2022 Soomaaliya waxaa laga dhoofiyey dhaqaale u dhigma 700 milyan. Wax alle waxaan dhoofinay oo xoolo leh, oo maydi leh, oo khudaar leh, oo ari leh, oo geel leh, oo lo' leh, 700 milyan bay noqotay. Waa Soomaaliya oo dhan wey, min Saylac ilaa Raaskambooni. Waa 2022-kii, waad helaysaan daytadaas. Laakiin maxaan annagu soo dhoofsannay? Waxaan soo dhoofsannay 6 bilyan iyo 400 milyan. Cuntada la cunayo, bariiska, baastada, khudaarta, yaanyada, dhirta, mataqaana heerbiska lagu darayo, digsiga iyo saxanka lagu karinayo, sariirta lagu degan yahay, dahyada la saaranayo, gaariga lagu socdo, wax alla waxaan haysanaa kulligood waa imported, waa soo wadaa. Waxa yaab leh, makhaayadaha anu margala waa fiiriya, anugu soorta iyo waxaasaa iska jeclahay, inkastoo hadda intii lay tallaalay xajini aan isku arkay. Daadaan dadka u fiir, 10kii qof sideed ka mid ah baasiya bariid bay cunayaan, mana beertaan. Inay masago cunaan ma rabaan, inay galleen cunaan ma rabaan, inay digir cunaan ma rabaan, inay soor cunaan ma rabaan, inay haruur cunaan ma rabaan. Baasto iyo bariid bay rabaan inay ka cunaan. Marka waddan 700 milyan ay soo gashay, waa adigoo shaqaale ah oo lagu yidhi bishu markay dhammaato 700 milyan baa lagu siinayaa, laakiin waxaad adigu kharash garaynaysaa 6 bilyan oo dollar baad kharash garaynaysaa. See soo bixinaysaa? Isma bixin kadhid. Soomaaliya oo dhan waxay soo saarto, ama dibadda ha loo dhoofiyo, ama gudaha ha lagu hayo, ama service ha noqoto, ama alaab ha noqoto, ilaa waxa waddanku soo saaro, telefoonku waa service, xawaaladdu waa service, laakiin caanaha iyo biyaha iyo waxa la midkaahi waa products weeye. Soomaaliya oo dhan waxay soo saartaa 9 bilyan oo dollar. Magaalada council ma joogaa representativeka magaalada? Imisa magaaladan ay miisaaniyaddeedu GDP-geeda waa imisa? I'm sure inay 20 bilyan ka badan tahay, 22 bilyan wey. Soomaaliya oo dhan Waxay soo saartaa 9 bilyan wax ka yar. Intaasaa waxaa ka mid ah waxaanu dhoofinno oo 700 milyana iyo waxaan soo dhoofsanno oo ilaa iyo 6 bilyan oo dollara. Waxaa yaab leh, 700 oo milyan oo aanu dhoofinno annagu, 50% waxaan soo siisanaa qaadka. Qaadka Soomaaliya loo soo dhoofiyo waa 330 milyan oo dollar, ama Etoobiya ha ka yimaado ama Kenya ha ka yimaado. Marka waxaan soo saarnay 50% maxaan ku gadannay? Xashiish subaxii marka la yidhaahdo layska daadinayo, layska tuurtuurayo, subaxii marka la gaaro layska xaaqayo. Waddanka la raba inaad wax tartaan waa waddankaas wey. Cuntadiis raba inuu cuno aan rabinin, miduu soo saaray inuu cuno aan rabinin, sariirta guriga iyo go'a iyo weelka wuxuu rabaa inuu dibadda ka soo dhoofsado, dhagaxa iyo shamiitada iyo burka iyo qamadiga wuxuu rabaa inuu dibadda ka keeno. Xataa wallahi waxaan arkay biyo la cabo. Soomaaliya waxaa ku taala ilaa 100 warshadood oo biyaha lagu sameeyo. Indhahayga waxaan saaray biyo laga keenay dibadka dibaddiisa oo Etoobiya iyo laga keenay Yemen. Ka soco marka, wax yar ku xuji. Now, halkee marka wax ka qaban kartaan? Qaad ma joojin kartaan? Dalaga nooma beeri kartaan? Nugu filan nooma beeri kartaan? Haddaad tay soo wada xirataan sida la sheegaya, shaqa idinma wada siin karno, wasiirra idinkama wada dhigi karno, madaxweyneyaal idinkama wada dhigi karno. Halkee wax ka qaban kartaan? Number one, waxa ugu horreeyaad wax ka qaban kartaan meeshaad joogtaan horta inaad sharcigeeda iyo nidaamkeeda ilaalisaan. Hadda kahor nin baa wuxuu yidhi, ilmihii baan kaxaynaya, dibaddaan u kaxaynayaaye, waana baqayaa inay iga cararaan, maxay kula tahay? Waxaan ku idhi, waxay Soomaaliya ku joogeen bay dibadda ku noqonayaan. Hadda ma ku kalsoonta? Hadda wax ma bartaan? 90% siday dalka ku joogaan bay dibadda ku noqonayaan. Haddaa inta xoola soo dhacdaan noo timaadaan, waxba na tari maysaan. Waa inaad noqotaan good citizens. Macnaheedu waxa weeye waa inaad codaysaan. Maayarka xaafadda waa inaad soo saartaan. Maayar Soomaaliyeed waa inaad maayar u soo saartaan. Councilka waa inaad qayb ku yeelataan. School boardska waa inaad awood ku yeelataan. Shaqada guddiga shaqasiinta gobolka waa inaad awood ku yeelataan. Guddiga qiiminta miisaaniyadda waa inaad awood ku yeelataan. Waa inaad noqotaan citizens wanaagsan. Meesha aad joogtaan waa inaad noqotaan cashuur bixiyayaal, ee aynaan noqonin cashuur qaatayaal. Anugu xafiis baan kula Ingiriiska, adeer wuu garanayaaye, talooyin baa laygu imaan jiray. Nina accountant u ahay baan hadda kore waxaan ku qoray dhowr boqol oo pound inuu bixiyo. Waa tagsiile, war xoogaa iska celi baan ku yiri. Ninkii qaylo ku dhuftay, war Caliyow, waad i xumaysay, lacagtaa igu qortay, wax la qaadan kara maaha. War heedhe, soo ma heshid waxbarasho free ah? Haa. Soo caafimaad free ilmaha guma haysaan? Haa. Soo jidka laguma hagaajiye? Haa. Soo haddaad shaqo weyda lagu siin maayo unemployment benefits? Haa. Soo child mataqaana care ma qaadatid? Haa. Soo tax credit ma qaadatid? Haa. War wax yaroo ka mida waxaad heshay, weliba aad ogtahay inaysan run ahayn, inaad iska celisid, adigana waxtar bay kuu tahay, ilmahaagana waxtar bay u tahay. Guryaheena marka laga hadlay maxaa la yidhahdaa? Cayrti ma qaadatay? Cayrti ma lagaa jaray? Cayrti ma kuu soo dhacday? Cayrti, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War cayrta haliska ereygan waa erey xun waaye. Xataa social service-ka dheh, adeegii bulshada ma heshay dheh, adeegii bulshada ma ku soo gaaray. Laakiin cayr, ilmaha xataa markay maqlaan cayr, cayr baa la qaatay, cayr baa la diiday, cayr baa la iska jaray, cayr baa la keenaya, cayr baa ilmaha xataa waxay ku barbaarayaan dependencygaas ku barbaarayaan. Marka noqoda dad tax bixiya, cashuur bixiya. Meeshaan waxaad ku tihiin baad Soomaaliya wax ku tari kartaan. Waa qodob koowaad wey. Number two, waxaan halkaas ku darayaa, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, alyad alculyaa khayrun min ayadi sufla. War gacanta saroo wax bixinaysa baa ka wanaagsan gacanta wax qaadanaysa. Bal ereygaa u fiirso, gacanta wax bixinaysa baa ka wanaagsan gacanta wax qaadanaysa. Lacagta cashuurtaa halkee bay ka timaadaa Yurub? Lacagta ugu badan waa ogahay dowladda Denmark soo gasha ama Ingiriisku aan joogi jira soo gasha, waxay ka timaadaa sigaarka iyo khamrada iyo shidaalka iyo kasiinooyinka iyo meelaha la midka. Lacagta cashuurta ugu badan dowladdu qaata halkaasi ka timaada. Haddaad daldashaan Man lamata naxmuhu min suxtin fanaaru awlaa bihi, buu nabigu sal Allahu alayh wasalam. Qofkii xaaraan ku barbaara naar baa ku habboon. Iska yareeya geedda, iska yareeya, shaqeeya, shaqeeya. Ku xoji. Qodobka labaad oo aad nagu caawin kartaan, wali waxaan saxayaa wixii bal inaad fahamtaan waxaad wax ka tari kartaan. Kow, waxaan isla garanay sharciga ilaaliya, dowladda la xisaabtama, councilorska soo saara, doorashada ka qaybgala, taxna bixiya. Kow. Qodobka labaad waxa weeye dhallinyaradiinna waxaad ku barbaarisaan inay helaan skills. Haddaad management iyo human resources aad bartaan, shaqana ma helayaan, meelana kama soo bixi karaan. Talo fiican baad samayseen. Gabadha nurse-ka ah baa ka macno badan PhD management ku soo baxay. Wallaahi gabadha nurse-ka ka macno badan, maxaa yeelay meeshay tagtay ka shaqaynaysa. Dhallinyarada marka waxaad u wajahaysaan dadka la taliyayaasha ah. Qof baa ka hadlayay, waa iga hoos baxay, oo lahaa dhallinyarada waa la talinaa. Dhallinyarada kula taliya ahay, mudane mahadsanid. Dhallinyarada kula taliya inay fiiri, Soomaali baa tahay oo madow baa tahay oo Muslim baa tahay. Intaa markay isu kaa raacdo liiska qaa'imada ah waxaa lagaa gelinayaa meel hoose, laakiin xirfad markaad leedahay ma lagu tuuri karo. Sidaa daraaddeed waa kii lahaa Axmed Axmed, waa kii lahaa gabadha oo xijaaban baa saalada ku jirta oo aan laga maarmayn. Qofka waddanka imaanayaana, adeerayaalow, shandad yuu la imaanaya taye, xirfad ha la yimaado. Waa accountanti, waa dhakhtar, waa nurse, waa ma taqaannaa, waa plumber, waa timajare. Wallaahi timajaraha idinka macno badan kuwaad noo soo diraysaan. Wiil yaroo hadda dhallinyaro ah oo hadda Ingiriiska markaas jooga ii jaray, ardadii wuxuu ka mid ah Ukraine laga soo cayriyey oo ku qarxay jaamacadda, isagoo dhammaysan buu soo baxay. Waxaan adeer bal ii warran. Wuxuu adeer waxaa nala ku khasbay markaan jaamacadda Ukraine gallay, waxaa nala ku khasbay ugu yaraan inaan hal xirfad yeelanno. Anigu wuxuu timajarahan iska jeclaa, timajarii baan bartay. Markaa Ingiriiska yimid buu yidhi shaqadaydii baan bilaabay, adiga 15 baan kaa qaadayaa, 10 qof baan maanta u baahnay, gurigaygaan aadaya, £150 baan helayaa. Wallahi wuxuu yidhi ma helaan kuwa makhaayadaha ka shaqaynaya, ma heli karaan. Maxaa yeelay £150 ee day waa £1,000 usbuucii. Ninkaasi dhakhtarku intuu sameeyo kusii socdaa, soo ma jeedin? Chefku waa ka daran yahay, chefku waa ka daran yahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka hadlayay Daawuud, Nabiyullaahi Daawuud, wuxuu yidhi risqi la cuno waxa ugu fiican oo ugu xalaashan Nabiyullaahi Daawuud kiisii. Maxaa yeelay kaana yacmalu yaakulu min camali yadih, wuxuu ka cuni jiray gacantiisa ayuu ka cuni jiray, wuxuu gacantiisa ku sameeyey buu ka cuni. Aniga idin lahaa malaayiin baan xisaabiyey, malaayiin, inkastoo aysan jeebkayga soo gelin, laakiin malaayiintaas waxbay taraysa. Gacantiisuu ka cuni jiray buu yidhi, waana isagaana ugu mudnaa qof wuxuu cuno xalaal ku cuna. Ka soco, waa dedejinayaa. Qodobka saddexaad waxa weeye oo muhimka ah, Soomaaliya maynaan gaarin, soo maaha? Intaynaan gaarin xisaabtama wey. Anu macnaha idiin wada caab maanta dhan waxa waaye, adeerayaalow, waddanka ha iskaga guda dhicinine, intaynaan teginin xisaabtama. Qodobka saddexaad waxa weeye dhallinyarada maalgeliye. Aad baan ugu faraxsanahay in dhallinyarada counseling la siinayo, inay waxbarashada ku jiraan oo nambar xoog leh ka yihiin. Walaalayaalow, guryahaad dhisaysaan iyo hagbadda ilmaha ku celiya, fasax ugu kaxeeya, Maka geeya, waddankoodii soo tusa, Afrika geeya. Kenya waxaa jira, Jaynaha baa waxay bilaabeen waa dhaweyto, ardayda yaryar oo iskoolada dhigata baa waxaa loo sawirayaa aabbayaashood oo ka shaqaynaya meesha tareenka la mariyo, waddada tareenka ama laamiyada. Odagii marka oo dhigid ka daadanayo oo farihii gubteen oo dhagaxii dhigaya oo baa loo daaraya ilmaha yararkaa. Mar alla markay ilmihii arkaan waalidkood waa wada ooyaya, gacmahoodaa la saaraya, wejigoodaa la saaraya, dharkay qabaan baa la saaraya, wasakda ka muuqata. Ilmaha yararka waxaa lagu barbaarinayaa inay dareemaan mas'uuliyad, responsibility, ayna ogaadaan waalidkooda meesha uga aadan yahay. Marka ilmaha lacagta ama aad Kenya u diraysaan ama aad hagbadda ku gelaysaan ama guryaha ifka lagu dhaxalka la yidhaahdo, ifka lagu dhaxal ma taqaanin? Guryaha waddanka laga dhiso aynaan degayn waxaa la ifka lagu dhaxal. Idinkoo nool baa la dhaxlay, rag baa qaatay. Haddaa soo noqotay wuxuu maxaa ku soo celiyey adiga Yurub joogay?
Meel lacagtu saa uga soo daadanayso mashiinno baad joogtaa, maxaa ku soo celiyey buu ku leeyahay. Wuxuu haystaa ATM kan uu free iska yahay. Ilmaha ha la maalgeliyo, waxbarashadooda ha la maalgeliyo, xirfadahooda ha la maalgeliyo, dhaqaalaha ha lagu cesho, fasaxa ha loo kaxeeyo, wakhtiga ha lala qaato, waddankii ha la geeyo, Afrika ha la geeyo, Maka ha la geeyo. Waxa aad qabatid waxa ugu weyn waxa weeye inay iyagu badbaadaan baa ka muhiimsan inaad 100 Soomaaliya ah aad wax ka qabataan. Maxaa yeele problemka Soomaaliya waxba kama qaban kartaan ballaaran haddaynaan halkan wax ka qabanin. Wuxuu leeyahay Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu qof dembi waxaa ugu filan, qofka dembi waxaa ugu filan inuu dayaco cidda Ilaahay mas-uuliyaddeeda u dhiibay. Aabbihii hooyadaa lala hadlaya, carruurtaa ugu horreeya. Qof waxaa dembi ugu filan wax kale haddaadan samayn, dembi kale haddaadan samayn, ilmaha oo dayacdo. Marka haddaa ilmihii cornflakes aad siisaan iyo caanihii mataqaanaa low fatka ahaa, labada haddaa isugu dartaan, waxba ka soo bixi maaya. Weekendiga kaxeeya, ayaga maalgeliye, la sheekaysta, la socda, iskoolka taga, macallinka ogaada waxa uu dhigayo. Halkaas iyaduna waxa weeye waxa ugu weyno. Ilmo marka waxaa soo baxay dalkoodii jecel, ilmo waxaa soo baxay waalidkood jecel, ilmo la maal gashaday oo aan aaminsanayn inay cid kale abaal ku leedahay, aabbihiis iyo hooyadiis inay abaal ku leeyihiin. Waxaa ku xiga qodobka kale isagana, waxaa jira qaacido weyn. Islaamka qaaciday ku tahay, dhaqankana qaaciday ku tahay, siyaasaddana qaaciday ku tahay. Waxaa la yidhaahdaa do no harm. Haddaadan wax tarayn ha uga darin. Ma maqasheen? Haddaadan wax tarayn, Islaamka waxaa la yidhahdaa laa darara walaa diraara baa la yidhahdaa. Do no harm, ha uga darin. Waxaa la rabaa inaynan uga darin. Soomaaliya hadda waxaa la dhegaystaa dhallinyaro qurbaha soo aaday oo youtubers iyo tiktokerisa, oo markuu mikrofoonka furto, hebel wuxuu yidhi nacala aabihii iyo hooyadii ku yaal buu ka bilaabaya hadalka. Akhlaaq xun, dhaqan xun, beenaalayaal ah. Waxaasaa dalka 90%na dibadday joogaan, ayagaa la dhegaystaa. Rag waaweyn, odayaal waaweyn iyo gabdho waaweyn iyo dad majuur ah oo waxay ku hadlayaan iyo waxay sheegayaan, dadkaa 1% waddanka ma joogto. Ogaada, kulli waddankay joogaan. Idinku ma joojin kartaane, idinkayay macallimiin idin noqon. Marka alxamdu lilah, waa mahadsan tahay Faysal, waa shahaado wanaagsan. Dadkaa marka idinkayay macallimiin idin noqon, idinkayay macallimiin idin noqon. Waxaad samaysaan, Ilaahay baa idinkala baray xalaal iyo xaraam, dadkaas yay macallimiin idin noqon. Xataa qofka markaad ka aragti duwan tahay, waxaad siisaa fursad uu isku difaaci karo, soo ma? Haddaad qof ka aragti duwan tahay, innaga Soomaalida waxa weeye ama waa kula wada jiraan ama waa kaa soo wada jeedaan. Waxaa la rabaa xataa qofka haddaad ka aragti duwan tahay, janisi. Ilaahay Nabiyullaahi Daawuud muxuu ku canaantay? Nabiyullaahi Daawuud muxuu ku canaantay? Maxaa lagu canaantay? Waxaa lagu canaantay nin baa u yimid, wuxuu anigu walaal baan leeyahay, 100 aryaan wada lahayn, 99 isagaa qaatay, anigana wuxuu iga tegey mataqaana hal xabo, xabadii buu igu haystaabu, weliba doodina waa iga adkaaday bu. Ina hada akhi lahu 99 nacjatun waliya nacjatun waaxida faqaala akfilniha wacazanii fi lkhidaab. Doodina waa iga adkaaday buu yidhi, hashi inuu qaato xabaddii ii hartay buu ku jiraa. Nabiyullahi Daawud ma sugin, alala waa ku dulmiyey buu ninkaas, dulmi weyn buu kuu geystay. Kii kale maxaa ka jira? Iyo dhinacii kale Soomaaliya intaa haddaan fahmi lahayn, do no harm ama hawga daran haddaan fahmi lahayn, Soomaaliyana ma burburteen, dadkeennuna ma kala tageen, mana kala qaybsameen. Waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha tari kartaan, ha abuurinina isku dulnoolaasho, dependency ha abuurinina. Mithaal ahaan, waxaa la sheegay gabar baa halkan ka tagtay waddannada Yurubka ah, gabdho walaalaheeda oo shan ah mise lix bay ahaayeen bay wax u diri jirtay biil. Waddankii markay tagtay, waxay tagtay gabdhihii walaalaheeda oo shantaa mise lixda ahaa oo gabar Etoobiyaan u shaqayso oo 150 ka qaadato bishii. Lixdooda hadday qaybsadaan, midba maalin qaadato, gurigaa wax shaqoo yaallaa ma jiraan. Waa ku qaracanta. Waxaanan cidna weydiinayn oo aniga uu ii sheegay nin dhallinyaro ah Oo hoteelada Garowe mid ka mid ah madax ka ahaan jiraan, hoteelka sheega ma rabo. Wuxuu yidhi, adeer, 37 qof baa ii shaqaysa. Nin adeerkaya oo nafta iga gooyey, shaxaad $10 ii soo dir, $5 ii soo dir baan u yeeray. Garowe igu yimid, waxaan ku yidhi, shaqaan kuu hayaa, $300 baan ku siinayaa, qada iyo quraac iyo cashana waa helaysaa free ah, waxaad noqonaysaa waiter. Aniga iyo aabbaha iyo walaalaha iyo hooyadii buu caayay. Wari amaanaad leeda waiter noqo. Nafti Ilaahay baan khaati waxaan ka taagnahay $5 iyo $10 iyo weydiisanayo, $300 meel uu dhiganayo iyo qada iyo quraac iyo cashaan u soo helay. Shanta inuu ka xisho u tugsanayo ma rabo, laakiin inuu shaqaysto oo sharaf ku noolaado ma rabo inuu sameeyo. Marka waxaa la rabaa waxaad bixinaysaan mashruuc waa inaad ku bixinaysaan. Waxaa ka mid ah waxbarashada oo kale. Annaga hadda Ingiriiska markaan joognay, dhallinyaro baan waxbarashada ka bixin jiray. Dhallinyaradii iskoolka saray dhammeeyeen, jaamacaddii bay dhammeeyeen, maanta iyagaa lacag bixiya oo dhallinyaradii kale agoon bay u badnaayeen. Dhallinyaradaasi iyagaa maanta kafaalo qaaday oo lacagtii bixiya, waddankana ka shaqaysa. Marka waxaa la rabaa inaad xisaabtantaan lacagtaad diraysaan. War biil ma kafayn kartaan, war lacag la soo dira ma kafayn kartaan. Waxaad diraysaan dira walaalayaalow, wax ku dara, ilmaha bara, sadaqo weeye, laakiin wax ku bixiya wax la yaqaan. Iskoolka dugsiga hoose waa $10 bishii, dugsiga sare waa $20, jaamacaddu semesterkii waa 500. Waxaa taa adeer imisaad leedahay? Saddex ciyaala, anuu lacag kuu soo diri maayo, laba ka mid aan waxbarashada ka bixinayo. Bishii $200 baa kugu soo hagaagaysa. Hadduu jaamacad dhigtana 6dii bilood waxaa kugu ama afartii bilood $500 baa kugu soo hagaagaysa. Mashruuc ka dhig, bari waa kula xisaabtamaysaa. Haddii kale markaa waddanka tagtay wuxuu ku odhanayaa, adeer, maxaa qabsata adiga? Ha abuurinina dependency, in laydintala saarto oo shaqadii la diido oo xoolihii la dhaqan waayo oo baadi. Hadda niman haydaa waxay bilaabeen si dadka Soomaaliyeed xoolaha loo dhaafsiiyo, waxay bilaabeen inay yidhahdaan reer baadiyihii, gabadhii $80 baan kuu soo diraynaa, ninkiina $80. Meel halkaasoo bannaan oo magaalada ka baxsan cariish xun oo fool xun ka samayso, kaasaan sawiraynaa, kabacdina cariishka xun dhexdiisa fadhiiso, dabeedna adoo tugsanaya aan sawir kaa qaadno, kabacdina $80 baan ku siinayna, xoolaha ka soo tag. Waxaa bilowday hay'adihii dalka oo dhan cid la xisaabtantoo tiri, dadkan aad magaalada ka saaraysaan, magaalooyinka sokomayna arkin bannaankooda, ha magaalo kalaa samaysmantay oo wada coosh ah, barakacyaal baa loo bixiyey. Dad waddanka u dhashoo Soomaali ah baa barakaca lagu leeyahay oo dalkiisa jooga. Yamantii timid Puntland baa anigu ogaa, yamantii Puntland timid intii u badnaa Qardhay degeen, Boosaaso, meel kastay degeen. Puntland oo dhan hadda iyagaa haysta dikoorkan, yamantaasaa haysata. Waxayna iyagoo cararayena yimaadeen. Makhaayadaha ugu fiican iyagaa haysta ilaa Hargeysa, ilaa iyo Kismaayo, ilaa Muqdisho. Marka in la abuuro dependencyga waa ina ka dagaalantaan. Qodobka ugu dambeeya waxa weeye qodobkan ka soo hadlo oo ahaa ka qayb qaata nabadda. Nabaddaad ka qayb qaadanaysaan, telefoonada ugu badan waxa weeye lagu leeyahay, hebel baa hebel dilay, diyadiisa keen. Hebel baa hebel dilay, waa inaad tirahdaan waa in la dilaa. Soo sidaa maaha shareecada Ilaahay? Qofkii qof dila maxaad odhanaysaan? Waa in la dilaa. Anigu waxaan ka qayb qaadanaya waxbarashada, qofkii xanuunsan baan caafimaadkiisa ka qayb qaadanaya, qofkii shaqaysanaya aan ka qayb qaadanaya. Shirkado waddanka waxaa ku jira microfinance, lacag yar bay bixiyaan. Shirkadda aniga hadda aan la taliyo oo Himilo la yidhaahdo waxay bixiyaan 1000 ilaa 5000. Dadka ugu badanoo ka qaata gabdhaha ka mid ah. Waxay yidhaahdeen hal gabara oo lacag naga qaadatay oo lacagtii bixin weydaa ma jirto. Gabdhahan yararkaa oo macdarada leh baa u badan dadka ka qaata. Marka ha ka qayb qaadan dil, ha ka qayb qaadan. Hadday laba reer heshiinayaan ka qayb qaado. Laa khayra fi kaiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxaad gelinaysid dalka waa inaad ku gelisaa. Nabadaad ka qayb qaadanaysa ma aha in ninkaa dilo. Nin baa ayaan wuxuu yidhi, nin buu la hadlay, wuxuu yidhi lacag siiso, war lacag ma hayo. Si wallaahi billaahi tullaahi haddeer baan nin dilayaa, kabacdina adaa lagu dilayaa. Reerkaan ninka ka dilay maxay leeyihiin? Reerkan yaa u wanaagsan, yaa ugu aqoon badan, yaa ugu taajirsan, isagaa la dilaya. Marka wuxuu yahay wallaahi billaahi tullaahi haddaadan lacag isiin Wallaahi nin baan soo dilayaa, aniga lay dili maayo, adaa lagu dilayaa. Waxaa kale oo ka mid a waxyaalaha wax ka qaban kartaan arrintaan, arrinta hore la xiriirtaa, waxaad ku caawin kardhaan dalka Soomaaliya. Waa ka dhammaatay waxbarashadii xirfadaha ahaa. Maanta heli maysid dadkii ka soo baxay mariitimada ama dugsiga badda, dadkii ka soo baxay dugsiga kalluumaysiga, dadkii ka soo baxay dugsiga beeraha, dadkii ka soo baxay dugsiga xanaanada xoolaha, dadkii ka soo baxay dugsiga farsamada gacanta. Waxaasoo dhan dalka waa ka dhammaanaya. Ka qayb qaata skill centers. Waxaa jira Gothenburg, magaalada idinku dhegan, mashruuc hadda kore ay maalgeliyeen, waxa la Gothenburg Initiative, ma aqaanaa maqasheen, oo Gaalkacya laga sameeyey. 2002dii baa la sameeyey, maya, ha, 2002dii bay ahayd. Maanta oo 24 sano ah centerkaasi waa shaqeeya. Anu markaan wasiirka waxbarashada ahaa ilaa 100,000 baan u raise gareeyey centerkaas oo qalab loogu soo gadaayo. Wuxuu ku yaallaa dalka oo dhan, meelaa laga helayaa skill centerskaas dadku ay wax ku baranayaan. Saad arki doontaan, aad baan isugu dayay markaan waxbarashada joogay inaan soo celiyo dugsidii farsamada gacanta, maxaa yeelay xirfad haddaanaan helinin ma dhaqaaqi karno. Hadda kahor Suudaan markaan tegey baa wasiirkii waxbarashada Suudaan wuxuu igu yidhi, "Adeerow," waa inaad ku dahana waa ka baqayaa. Adeerow wuxuu yidhi, intuu yaabo wuxuu igu yidhi, "Akhil kariim, maxaa ardada Soomaalidu u diidayaan kuliyadda beeraha iyo kuliyadda xanaanada xoolaha iyo kuliyadda kalluumaysiga?" Waxaan ku yidhi, "Macalin wasiir, wax kale ma haysanaba annaga. Hantida dalka iyaga taalo dhanba waa saddexdaas, waa kalluumaysi iyo beero iyo xoolo. Wax kale miyaa haysanaa?" Haddii markaa dhallinyaradeenna diidaan saddexdaas oo ay rabaan management iyo human resources, ya aad halkee kaga shaqaysanaysaa human resource management? Meel lagaga shaqaystaa ma jirto, cid ku qaadanaysaa ma jirto. Marka centerska xirfadda ah sida Gothenburg oo kale, hal meel baad maalgelin kartaan ama labaad maal ama saddex baad maalgelin kartaan. Qofka Ilaahay wax siiyey ganacsatadaana isaga keliga baaba samayn kara. Waxaan rabaa inaan soo dhammaystiro arrintaas. Waxaan u soo qaatay sawirkaas. Wax la maalgeliyo waxa ugu macno badan dhallinyarada Soomaaliya. 30% dadka hadda ku nool da'doodu waxay ka yartahay 30 sano. Can you imagine? 70% da'doodu 30 sano waa ka yarta. Dowlad Soomaaliyeed may arag, dowlad Soomaaliyeed nidaam shaqaynaya xataa may arag. Dadkaasi mar dhow waa nagu qarxayaan. Waa time bomb. Ma maqash time bomb? Bamba meel kuu xidhanoo saacad ku qarxaysa ma maqasheen? Hal mar bay qarxi doonaan. Anu ma aqaan waxay noqon doonto haddaan laga shaqayn waxbarashadoodii, xirfadoodii iyo mustaqbalkooda haddaan laga shaqayn. Arrintaa marka wacyigelinteeda markaa arkay baahida taalla, qurba iyo dibadda laysma fahamsana, dadkii gudaha dhallinyaradii ma haystaan guidance. Waxaan sameeyey institution la yidhaahdo Hiil Institute, oo aan ka wada fikirka aan ka keenay bal in loo hiiliyo dadka dhallinyarada, in loo hiiliyo. Hiil Institute waxaan ugu talagalay mar haddii siyaasadda Soomaaliya shaqo maaha, aniguna siyaasadda maba u gelinba inaan ka shaqaysto, xirfaddii baa aniga asali ah. Marka maadaama siyaasaddu waxa la Soomaaliya waxa waa summer job. Summer job ma maqasheen? Shaqada waqtiga fasaxa la helaa la siyaasadda Soomaaliya waa sidaas. Marka waxaa la rabaa wax shaqayn kara oo durable ah, wax sustainable ah, wax shaqayn kara. Hiil Institute marka wuxuu ka shaqaynayaa sida hadda aan idinku yimid oo kale, in dadka gudahana waan ka shaqeeyaa, in dadka la wacyigeliyo oo lagu wacyigeliyo war maxaa priority ah. Waa hubaa markaad galabta halkan ka baxdaan, fikirkaad ka qabteen waxaa Soomaaliya ka qabanaysaan waa isbedeli doonaa. Meelo inta alla intaan soo marayna, meel alla meeshaan soo maray, hadda waxay soo wacayay Doctor Khaliif Bile. Khaliif Bile ma taqaanin? Khaliif Bile waa dhakhaatiirta Soomaaliya ugu waaweyn 50kii sano lasoo dhaafay. Aniga Xamar dhakhtar buu ii ahaa, internista, laakiin hadda UN-ka ka retire garoobay. Galabtii dhaweyd wuxuu joogay muxaadarada markaan ka jeeday Sweden. Wuxuu igu yidhi, "Adeer, intaan arkayey muxaadaro lasoo qaato maanta ka hor ma fahminin meesha priority-ga, meesha ay tahay inaan wax ka bilowno Soomaaliya. Soomaaliya, war halkaanay taallaa musiibadii, halkaana khilaafki yaalla.
Halkaana kala daadsanaantii taalla. Wargeedda halkaan ha laga soco ka soco. Waan soo gabagabaynayaa intii ugu dambaysay. Wad maxaan ku xiga? Sawir baa soo bixi doonaa. Sawirkan marka waxa weeye Healing Institute in action. Sawirkaa ugu horeeya waa East Africa, Gaalkacayo, dhallinyarada kuliyadda xisaabaadka iyo maamulka. Kaa ku xigaahi waxa weeye jaamacad ku taalla Boosaaso oo la Boosaaso University. Kaa ku xigaa waa hanti dhowrka Puntland oo training aan u samaynayay. Kan ku xigaahi waa jaamacadda Somali International University, Muqdisho ku taalla. Kaa ku xigaa waa SIMAD oo iyana Muqdisho ku taalla. Kaas waxa weeye organization aan u samaynay dhallinyarada xirfadda accountiga leh, waxaa la yidhaha SICPA, Somali Institute of Certified Public Accountants. Bal waxaan anaga professionka iyagii, Ustaad Axmed waa maqan yahay, shir buu lahaa, laakiin bal injineeradu waxooda ha sameeyeen, dhakhaatiirtu waxooda ha sameeyeen, annagu professionka iyagii baan u samaynay. Hadalkii Gerald Hanley in yar baan ka tegey, waa ugu talagalay inaan ka tagay intaas. Hadalkaasay la socotaa buuggaa soo gata, inkastoo buugga waxyaalo badan khaladaada ay ku jiraan oo luqad adag ay ku jirto. Ninkan 1947 buu qoray. Marka qaarka Soomaalida markuu ka hadlay wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waa naxariis laawayaal, dhiigga inta daadiyaan bay dul istaagayaan buu leeyahay. Waa runtiis, waa runtiis. Waagaa sidaasay ahayd, soo ma ahayn? Waagaa sidaasay ahayd. Ha qori baa inta laysku inta waran iyo laysku laayo, nin baa nin caloosha halkaa ilaa halkaa ka soo ridaya, markaasuu ag istaagaya, markaasuu war ma kugu celiyaa, xijigeedii soo dhaaftay buu ku leeyahay. Dadku waxay ahaayeen marka wuxuu leeyahay waa savage. Savage waxa weeye waa dadka yani bahallada savage la yidhaahdaa, waa dad dadcuna buu. Marka ereyadaas waagaas waxay ahay ereyo la yaqaano. Ninkuna waa mustacmir, ogaada, waa nin gumaysiya, laakiin anigu waxaan ka qaadanayaa theme-ka guud iyo magaca guud iyo danta guud. Ninka hadal yaablu ka tegey, wuxuu yidhi dadka Soomaalida ah waa dadka ugu intelligentsan Afrikaanka iyo adduunka oo dhan, waa the most intelligent people on earth, waa dadka adduunka ugu intelligence sarreeya. Intelligencega af Soomaaliya waxay noqonaysaa faham. Faham, waa dadka ugu faham wanaagsan buu. Weliba ma taqaanaa buu yidhi, they are second to none, cid la mida ma jirta buu. Qofka Soomaaliga xataa baadiyaha jooga wuxuu kula doodayaa si qof adduunka arkay. Gabayadeenna soomayna arkinin, gabayadeenna nin aan waddanka weligii ka bixinba wuxuu ka hadlayaa Cadan iyo Saylan iyo Sri Lanka iyo Indiya iyo Yurub buu ka hadlaya, weligana waddanka kama bixinin, wax bari lama yaqaan. Marka wuxuu yidhi dadkaas, ereyga aan soo wada waa ereygaa, wuxuu yidhi dadkaa bay la socotaan, wuxuu yidhi dadkaa waa 1947, haddii loo furo waxbarasho, haddii loo furo dadkaa, if the factories of education is open for them, they will surprise themselves and rest of Africa. Waxay ka yaabsan doonaan naftooda iyo Africa inteeda kale. Dadka haddii wax la bara buu yidhi, dhallinyaradii inaad ka aragteen soo ma, dadka haddii wax la baro waxay ka yaabsan doonaan Africa iyo adduunka intiisa kale. Wuxuu ninkaa maalintaa fahmay 1947 dadka Soomaaliyeed waxbarasha ka dhiman. Marka education, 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 youth iyo youth iyo youth. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Intaas waxay ahayd gudagalkii barnaamijkii uu ditoorku noo keenay. Maadaama gabagabadii la joogo barnaamijkan, waxaan u wacayaa Cabdirashiid Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha jaaliyadda Somali Community oo taqaanaan, ahna guddoomiyaha xisbiga shaqaalaha, si uu barnaamijka qayb wejigiisa hore noogu soo gebagabay intaan su'aalaha u gudbin iyo macmacaanka, insha Allah. Cabdirashiid, ku soo dhowow. Cali Xaajina waa kasaa.
Runtii aad baad maaragtay u mahadsantihiin dhammaantiin sida maaragtay aan uga soo qayb galnay shirkan. Kan miya? Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan Cali Xaaji Warsame aan kusoo dhaweyno Aarhus. Cali saaxiibkay weeye, meelo badan baan soo marray, Garow waan soo joognay, wax badan baan maaragtay aan ka wada sheekaysanay. Maantana farxad waxaa ii ah maaragtay Caliyow in Aarhus lagu soo dhaweeyey, Denmark lagu soo dhaweeyey si sharaf leh. Waxaan kaa codsanaynaa marka in macnaha ay noo noqoto routine, macnaha sanadkii mar ama 6dii bilood mar In macnaha debate noocaana macnaha aan qabanno oo dhaqaale lagu sadgareeyo, wax dhibaataa maa dhaqaalahaas, laakiin waxaa weeye waa fundraising waan heli karnaa oo aan ku casumi karnaa Cali dilaidmo. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. Waana mahadsantahay Cali, idinkuna aad baad mahadsantihiin maadaama ka soo qaybteen shirkan. Shirkan waa noo xiran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta aan la tegin, wax yaroo macmacaana jira. Hadday wax su'aalo jiraana waa qabanaynaa insha Allah. Waa kaasa.